Aad baan uga xumahay odayaashii dhaqanka ee maanta looga baahnaa inay sulaxa iyo dulqaadka badan muujiyaan oo ummadda kala dejiyaan, in maaragtay dagaal lagu cilaamiyo, aad baan uga xumahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Ugaas Caydaruus Maxamed Dhuux oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Ugaas, haddii aynu ku horeyno hadalkii ka soo yeeray nin lagu magacaabo Dhimbiil oo isku deegaan aad ka soo jeedaan, waxa uu sheegay in beeshii aad ka soo wada jeedeen ay noqotay mid aad madaxa ku qaadatay, sida uu isagu sheegay Ugaas Caydaruusow, oo haddii ay noqoto xilalkii iyo mansabyadii, iyo sidoo kalena waxa uu sheegay in aad ka degtay muxuu ahayde Puntlandka ugaas ahaan oo halkaasi arrimo kale aad ka abaabushay. Bal waxaasoo dhan marka laysku soo xooriyey hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan hadalladaasi toosa u galo, waxa weye ninkaan Nuur la yidhaahdaa waa nin aan aqaano, waana lay soo diray, waa dhegaystay. Ma rabo inaan mar horaan ka hadlay isaga personal shakhsi ahaantiisa, laakiin waxa weeye wuxuu ku haftay ninkaas waxa weeye waa qabiilkan la yidhaahdo Ilaahay iga dhaliyey, Madhibaan ayuu ku haftay. Madhibaanku waxa weeye dadkii waddanka loogu yimid ayaanu aaminsannahay, sida waddankan Maraykanka aan joogno Indiyaaniska ay u degan yihiin, Calibaysteenkii loogu yimid oo tuulo walba iyo magaalo walba ay ka degan yihiin waddankan. Wuxuu ku haftay uu leeyahay nin Madhibaana hadduu ka hadlo Soomaaliya ama Puntland ama meel walba, wuxuu odhanayaa Somaliland umay dhalana waa kaas. Annagu waxa weeye dadkaasaanu nahay meel walba ku dhashay, ku degan. Somalilandna waxa weeye dadkii ay ku dul asaasantay baanu nahay. Taariikh facweyn baanu ku leenahay. Hargeysa dadkii goroyada ku hayn jiray bay awoowiyayaashay ka mid ahaayeen. Cali Guur ayaa Allah u naxariistay oday la oran jiray, dadkii ugu horreeyey guryaha dhagaxa Hargeysa ka dhisay buu ahaa. Oday adeerkay ah wuxuu ahaa turjubaanka barigaas oo dhan oo Cali Sabdiid Allah u naxariistay la oran jiray. Marka taariikho fog baanu ku leenahay. Marka wuxuu ku wareeray waa waxaas. Hadduu maqlo Madhibaan baa degan meel kale, annagu meel walba waanu degannahay oo Soomaali degto, shanta Soomaaliyeed baanu degannahay. Marka waxa weeye dee wax alla waxaanu uga jawaabo ninkaa garan maayo, waayo waxa weeye waali waxaa ku dhacday Madhibaana isaga laftiisa. Ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxa weeye waa nin halkaasaan maaragtay ku gaabinaya.
Laakiin ugaas, safarkan uu sheegay inaad ku tagtay Puntland, aduu bal safarkaagaasi maxaad ka doontay halkaa?
Maasha Allah, waa good question. Puntland oo keliya maan tegin. 2020kii waxaan tegey Puntland baan tegey, Somaliland baan tegey oo Hargeysa laygu soo dhoweeyey. Waxaan tegey Muqdishoaan tegey, meelo badan baan soo maray. Waxa weeye anigu ma ihi nin dee dowlad u shaqeeya ama dowlad ka tirsan. Meel walboo dadkaygu joogo waan dalxiis baan u tagaa, booqashaan ku tagaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo badiyey oo meel walbana dhigay. Marka imikadan lafteeda waxaan rabaa bisha shanaad hadduu Ilaahay idmo inaan dhulkaygii hooyo Hargeysa imaado hadduu Alla idmo, kabacdina aan meelo kale soo booqbooqdana waan jeclahay insha Allah.
Waan gartay.
Marka dee wax lagu wareera maaha, meel walba waan tegayaa.
Waan gartay, laakiin
Anigu qorina ma sito, dowladna kama mid ihi.
Waan gartay. Markaa ugaas, siduu hadalka u dhigay waxaa kaloo jirta in muxuu hayday deegaankan aad ka soo jeedaan aad xilalkii iyo mansabyadii iyo wixiiba isku koobteen. Mar haddii aad magaca guud wadaagtaan, maanay habboonayn xilalkaasi loo qaybsan saamiya?
Waxa weeye 7 sannadood iyo 7 ka horreeyey oo Kulmiya haystay 14 sano, beeshoodaa meel walba haysatay. Nin keliyana kamuu daba hadlin oo Madhibaan amuu hadlin. Gebiga iyaguna waxay Madhibaan u raacay xisbiga Waddani uu intaa usoo samrayay. Maantana waxa weeye sidaa ay tahay dee waa loo magacaabay dee agaasimihii dhawaa la magacaabay reer Sheekh Muuse ahaa. Meel walba meelo badanna way ku jiraan. Ma aha maaragtay inuu arrintaasu waa tu xisbi iyo taageero xisbi ee ku timid.
14 sannadood wax jaga ah kamay qaban beeshayada ama dhibaan, way sugaysay. Maanta hadday timidna waxa weeye wasiirkaasay ka heshay, wax kalena way ka sugaysaa insha Allah oo ka badan.
Waan gartay. Markaa ugaas, hadalladiisan iska soo daba dhacaya iyo eedeymahan kala duwan ee beeshiini dhexdiisii sii kala fogeynaysa, arrintaasi ma xisbi bay ku daba leedahay? Bal arrimahaasi markaad qayaxdeen ee aad baadheen, maxaa idiin soo baxay?
Wallaahi horta waa nasiib darrun baa soo baxaysa. Annagu dadkan ehel baan nahay, xigtaan nahay, qaraabaan nahay, meel walba oo iskaga xidhan nahay. Waana afraad, horena waa u sheegay, waa dhowr qof oo meelo kala duwan jooga. Waxaan wada xanuun baanan u maaragtay u saarayaa inay tahay. Marka waxa weeye nasiib darro un weeye, laakiin ummad dhan oo Ilaahay abuurtay weeye, aanu xididii xigaalan nahay, lama qabaan, waa afraad weeye. Afraaddaasuna waxa weeye dee in loo jawaabaa xitaa aanu iska ilaalinaa inta badan, waayo wax badan baa ayaa waddanku nooga baahan yahay, wax badan baa dadkaygu nooga baahan yahay, inaan ummadda maaragtay wax la qaybsanaan u baahan nahay, inaan annagu isku mashquulno in badan baanu iska ilaalinaa, iyaguna insha Allah iskood bay iskaga daali doonaan.
Waan gartay. Markaa ugaas, maadaama tihiin beel ballaadhan oo muxuu ahayday gobollada iyo deegaanada Somaliland ku xeeran oo dhan degan tihiin, waad la socotaa ugaas oo colaado ayaa ka soo huraya gobolladii bariga Somaliland, dagaal ayaa badhan lagaga dhawaaqay. Bal adigu ka ugaas ahaan arrintaasi markaad eegtay, Ugaas Caydaruus Maxamed Dhuuxow, maxaa kuu baxay xaaladaasi maanta? Sideeba u ekaan doonta haddii colaado culisi halkaasi ka curtaan?
Wallaahi nasiib darro aada u weyn ayaan aad iyo aad uga arkaa halkaas. Waxaa la yidhi masaajidka ha loo cararo haddii balaayo la arko, haddii laftiisii qayla ka yeedha baa la yidhi. Aad baan uga xumahay odayaashii dhaqanka ee maanta looga baahnaa inay sulaxa iyo dulqaadka badan muujiyaan oo ummadda kala dejiyaan, in maaragtay dagaal lagu cilaamiyo aad baan uga xumahay. Wax nabad lagu waayey, wadahadal lagu waayeyna in dagaal lagu xasilinayo nin walbaaba waa og yahay oo waanu naqaanaa dagaal. Maanta in dhallinyaradaas iyo dadkaa laysku gubo iyo xoolaha laysku baabi'iyo oo haddana maaragtay heshiis la qaato oo qasab ay ku noqonayso dad meel wada degan, iminkay madaxyadii ay nool yihiine in heshiis la qaataan kula talin lahaa, in laga noqdo arrimahaas aan ku talin lahaa. Dadkan buunbuuninaya inay joojiyaan baan aad iyo aad iyagana uga codsan lahaa. Waa nasiib darro aad iyo aad u xun.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ugaas Caydaruus Maxamed Nuux oo khadka si toosa ugu jiray carriga waddanka Maraykanka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ugaas Caydaruus Maxamed Dhuuxow.
Adaa mudan adeer.